Aad baa umahadsan tihiin inta waktigiina na siiseen. Waa barnaamij, maxay ahayd, inoo suurto gelisay degmadeenan, maxay ahayd, Ramsey County ee St Paul ku taalo, oo maxay ahayd jecel ina dadka ku yaro baraarujiso talaalada cusub ee soo baxay. Kule kuwii hore waan ka warhaynay, iminka carruurta yaryar baa loo soo saaray talaal cusub. Marka taasina dadka la ogeysiiyo, hooyooyinka carruurta le iyo inaguna sii baraarujisiin hooyooyinkaasi, waayo waxa weeyaan dadku marmar walaac bay ka yaro muujin karaan wuxuu markuu cusub yahay ee carruurna ay ku saabsan tahay. Waan ogsoonahay waxa weeyaan xanuunkan COVID-19 imika waa sanadkii saddexaad wuxuu gelayaa, talaalkuna waa sanadkii labaad wuxuu socdo. Sida u muuqatana waxa weeyaan xanuun soconayana maaha, waa xanuun sii joogaya oo hargebidaa kale ka mid noqon doonaa. Marka noloshii waxay noqonaysaa in lala qabsado oo maxay ahayd walaacii badnaa iyo naxdintii badnaa dadka ay ka baabaado. Waan ogsoonahay xanuunka fluga saasuu berigii hore ku bilaabmay, markii dambe caadi buu dadkii la noqdo, waa lala qabsado, talaalka uma la qaataa sanad kaste. Kana saasuu muuqdaa, cabsidii badnayd dadka way kasoo baaba'aysaa. Dadka qaarkood way siloosiinayaan, waxay u haystaan inuu xanuunkan dee wax xaqiiqa aanay ka jirin oo maadaama sii jiitamayo dad badanna waxba kama qaado, waa sahaalo. Marka waa run, dad badan waxba kama qaata, laakiin inta wax ka qaado baa dee marka la arko waa laka naxayaa dhibaatadu u geysanayo. Marka talaalka waa sanadkii labaad wuxuu socdo, lama oran karayo dadku 100% way is wada talaaleen dadka waaweyn oo dhan. Dad baa weli, maxay ahayd, iska diidan talaalka amba ka cabsoona inay istalaalaan. Kolley maxay ahayd qofka ina walaaca uu muujinayo laka qanciyo oo maxay ahayd loo sheego xaqiiqada ayaa fiican, tii waxba laka qarinayn, iyo maxay ahayd beenahan badan ee social media dadka laku jaawareerinayana maxay ahayd loo sheego inaana waxbay ka jirin. Taasaa ugu muhiimsan. Talaalku markuu bilaabmay waa ogsoonahay laba laba talaal bay dadku qaateen bay ahayd dadka waaweyn. Kadibna baaritaanada markii la sii waday waxaa la ogaaday dadkii talaalkii hore u qaatay 6 bilood wixii ka dambeeyey oo dhan difaacii jirku inuu hoos usoo dhaadhacay. Kadibna markaasaa la yihi xoojiye qaata amba booster qaata. Dad baa iminka boosterkii amba xoojiyii shanaad socda, dadka aada u xanuunsanaya oo maxay ahayd jirooyinka kale qaba. Marka waxa weeyaan weli scheduleka sida loo qaadanayo 100% lama hubo, laakiin waxa u badan doontaa dhow tole kolley isbedel baa laku sameeyaa talaalka oo markasta waa la cusboonaysiinaya in hadhow tole sanadkiiba mar ay noqoto ayaan rajeynaya, sida talaalada kale ee hargebka flug oo kale uu la mid noqdo. Caruurta 5 ilaa 11 baa jirtay, iyagana loo soo saaray bay ahayd oo laba jeer iyaguna istalaalayay. Iyaguna laftigoog waxay waktigii way gaareen boosterka xoojiya inay qaataan oo 6 bilood way kasoo sokeysay carruurta intii horeysay qaatay talaalka. Iminka waxa cusub ee soo biiray waa ilmaha 6da bilooda ilaa 5ta sano jiro ayaa talaalkii loo ruqseeyey, loo soo saaray. Talaalkana soo saarayna kii hore kama duwana, waa kii dadka waaweyn laku mudayey ee qiyaastii unbaa qiyaas yar ilmihii la siinaya. Laazim waa run, waa maxay ahayd dib baa maxay ahayd loo daraaseeyey mar kastoo maxay ahayd dad badan ay qaataan, cabasho wixii dadka ay ka muujiyeen baa dib loo eegaa. Marka dib baa talaalada loo nadiifiyaayo, wixii dhibaato keenaya o dhan laka saaraa, oo markaa talaal maxay ahayd dhib yar baa kolba lasoo saaraa. Marka carruurta yar nasiib bay leeyihiin, waqti dadkii waaweyn ay soo qaateen, carruurtii waaweyneed ay soo qaateen ayay imka iyagaa usoo dambeeyey. Waa waqti maxay ahayd in badan loo soo daraaseeyey oo aada looga soo fiirsaday talaalka. Caruur dhowr dhowr kuna ayaa maxay ahayd lasoo talaalay, lagu soo jitaabiyey intaana talaalka la ruqseyn. Caruurta dhowrka kuna lagu soo talaalay wax dhibaato ay muujiyeen ma jirto. Saas kadibna maxay ahayd hay-adan Maraykanka ee u qaabilsan dawooyinka u ogolaatay shirkadaha dawooyinka soo saara in caruurta la talaali karo. Waxa keliya hati ay muujinayaan caruurta marka la talaalo waxa weeyaan xanuunka qofkeenu isagu laftigiisuba dareemaya marka la talaalo. Meesha laka talaalay buu xanuun ka dareemi ilmuhu, maalintaa uu yaro jucjucsanaani, waxoogaa yuu yaro dareemi qandho yar, qandho badan maaha, daaldaal buu dareemi, cuntaduu yaro diidi. Caruuraha qaarkood qanjir baa yaro barari karaya meesha laka talaalay, qanjirkiisa uu yaro barari karaya, laakiin waxaasoo dhan muddo 24 saacadood ilaa 84 saacadood bay ku baaba'ayaan. Ilmaha talaalada kale marka la siiyo saasoo kalena uu noqdaa, same thing ayay la mid tahay.
Marka wuxuu kaga duwan yahay calaamadaha yare talaalka marka qofka la siiyo ma jirto, waa la mid un weeyaan. Bacda 2 cisho wuu ka baaba'aya wixii oo dhan, ilmihii caadi buu iska noqonayaa. Laakiin wuxuu u baahan yahay ilmahaasi inuu booster labaad u qaato, waxa weeyaan talaalkii labaad u qaatay isaguna. Oo talaalka labaad hadduu Pfizer markii hore u qaatay ilmahaasi, Pfizerku 3 toddobaad kadib ayuu qaadanaya kii labaad. Hadduu Moderna qaatayna waa 4 toddobaad kadib. Imika labadaas shirkadood oo keliya tun baa loo ruqseeyay carruurta yaryar inay talaalaan, waa carruurta 6da bilood iyo wixii ka weyn oo dhan. Oo Pfizer hadduu yahay, Pfizerku wuxuu soo saaray saddex jeer in ilmuhu qaato. Sidii dadka waaweyn maaha labada jeer, saddex jeer buu ilmuhu qaadanayaa 6da bilood ilaa 5ta sano. Laakiin 5 sano ilaa 11ka sano waa laba jeer muu qaadanayaa. Saddexdaa jeer ilmaha yar qaadanayo, waxa marka hore markuu qaato, mar labaadka waxa weeyaan 3 toddobaad kadib, mar saddexaadkana waxa weeyaan 8 toddobaad kadib amba 2 bilood. Moderna iyagu waxay u ogol yihiin laba jeer oo keliyata. Markuu ilmuhu mar qaato, mar labaadka waa 4 toddobaad kadib amba bil kadib. Marka qofku isagaas kala dooqa choiceka ilmihiisa noocu ku talaalayo. Hadduu saddexdaasi doonayo inuu Pfizerku u ogolaado inuu talaalkiisa siiyo, uu siin karaa. Hadduu ihahdo saddex bay ku badan tahay, laba un baa ilmahaan siinayaa, Moderna u qaadan karaya. Modernada laba jeer u ogol. Marka ilmahaas waxay ka badbaadinaysaa xanuunkaasi COVID-19-ka. Waan ogsoonahay sanadkan dambe markii jiilaalkii dhaweyd carruurtu xoog ugu dhacay xanuunku, dadka waaweyn kusoo horeeyay xanuunku, laakiin markii dambe carruurta iskoolo dib ay ku noqdeen, 50% carruurta ku dhacay carruurta xanuunku. Dad badan baana ka warhayn oo hargab uu moodayey, laakiin waxaan hargab la moodayay o dhan ciyaal iskoolka ay qaadayeen wuxuu ahaa xanuunkan Covidga ahaayeen. Marka carruurta tallaalan uu ku dhici, laakiin si yaroo khafiifa ah, si yaroo safmareyn yaroo fudud buu soo marayay bay ahayd. Ilmahana tallaalayn laakiin khatar buu geli karay oo dhakhtarkii u aadayay oo dhib buu kula kulmayay. Markaa saasaa maxay ahayd talaalku muhiim u ahaa ilmaha iskoolka dhigtana talaalo. Ilmahan guriga joogo iskool aanay dhigan ee 6da bilood ilaa 5ta sanana waa muhiim, waayo dadkii waaweynaa baa xanuunkii soo qaaday, carruurtii kalaa soo qaaday, isaga ilmihiina ula xanuunsanaya. Ilmihii marna kama badbaadayo maadaama dadkii kale uu la nool yahay. Marka wax dhibaato iminka laka soo ogaatay jitaabada caruuraha lakusoo sameeyo o dhan ma jirto, aan ahayn xanuunka yar uu dareemi maalinta la mudayo. Haddii dadku wax ka dareemaan, waxaa fiican markasta in la ogeysiiyo meeshii ka soo tallaashay ilmahaasi, waayo wixii daraasaad baa laku sameyn karayaa. Haddiina ogeysiin dee waxaa laka soo qaad meesha waxba ma jiraan. Caddaanku way ogeysiiyaan wixii ay ka dareemaan talaalka, laakiin inagu waxa weeyaan waan ka xishoonaa ilmihii haddii mar wixii ku tegeen waxaan odhanaynaa waan iska dhaafaynaa. Kole imika wax dhibaato la kala kulma ma jirto intaa carruur lakusoo tallaalay. Dowladduna waxay kula talinaysaa carruurta yaryar in loo daneeyo oo la talaalo, oo maxay ahayd talaalada kale muu ka mid noqon doonaa oo ilmahaasi uu baahan yahay isagoo laftigiisu talaalkaasi ee in la talaalo. Haddii wax werwara laka muujinayo, waxay jecel yihiin dowladdu inay ogaato werwarkaasi muxuu yahay. Saasay noogu soo dirtay bulshada in loo hadalno oo si maxay ahayd dadku inoogu sheegaan cabsida ka haysa carruurtooda inay tallaalaan waxay tahay. Hal cabsi baa jirta la ii sheegay oo dadku ay ka cabsoonayaan carruurta xanuunka autismka la yidhaahdo. Xanuunka autismka berigii hore waxay ku xiriirin jireen dadku talaalka MMR-ka ama jadeecada. Kan uu ka duwan yahay talaalka jadeeca maaha, isku habna looma sameeyo. Talaalka jadeecadu waa viruskiioo nool weeyaan, jermiskiioo nool oo la dilay weeyaan. Kan kale maaha, isagii maaha, ee waxa weeyaan waa maskaxdii jermiska oo dib loo farabadinayo weeyaan, wuu ka duwan yahay. Marka shaqo iskuma laha xanuunka autismka iyo talaalkan cusub ee maxay ahayd carruurta COVID-19 loo soo saaray. Taasi waa taa weyaan. Haddii wax kaloo walaaca jiro, waxaa la jecel yahay inaa noo sheegtiin si dowladda ugu gudbino waxaas waxay tahay, si haddii wax laka qaban kara wax looga qabto.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Sulaakha Maxamed. Maanta waxaan ka qayb galnay Doctor Aadan barnaamijkiisii talaalka, waana ka faa'iidaysanay. Waxaa ii qorshaysan aniguna inaan talaalo, carruurteydana talaalo.
Magacayga waa Yaasiin Abukar. Maanta waxaan dhegeysanay calishaan maaragtay Doctor Aadan wacyigelintu calishaan noo soo jeediyey oo maaragtay arrimaha talaalka carruurta in la talaalo, sidoo kaleetoodna annaga dadka waaweyn aan istalaalno. Barnaamij fiican oo ay wacyigelinta calishaan waxaan rajayaha inaan qaadano.
Annagana aan qaadano, hooyooyinka iyo dad kale calishaan meesha aanan joogin, hore aan is arkin ama aan la soconin, inay qaataan aan rajeeya, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.